Mahad Rabbigay baa iska leh. Waxa weeyaan, shalay waxaanu ku kala bixinay, haddaanu ciidamada Daraawiishta Puntland nahay, Dharin iyo soonayaasheeda. Ninkaan hadda hoostayda yaale garka weyn baa ku jira. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Sayid Cabdulle Xasan baan soo qaadanayaa kelmadihiisii qaaliga ahaa, darwiishkii, Allah u naxariistee: "Dalka malihid anigaa ku yidhi dooroweynaha." Waxa weeyaan, bariga dhexay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen America, waxay ka yimaadeen Australia, waxay ka yimaadeen.
Taliye Yuusuf Yulux, aan yidhaahdee Taliye Ciise Yulux, waxa uu ka mid yahay taliyayaasha geesiyaasha ah ee markaasi dhiigooda, dhacaankooda iyo weliba naftooda u huray sidii ay markaasi kooxaha argixisada ee Daacish ee ay markaasi dalka uga saari lahaayeen, ayna halkaasi iyo buuraleyda ay uga sifeyn lahaayeen. Taliye Yulux waxa uu ka badbaaday qorshe halis ahaa oo kooxda argixisada Daacish ay la damacsaneed oo ay rabtay inay ku qaareejiso, oo ay miino dhowr mar ay isku dayday kooxahan khawaariijta inay dhulka uga asto oo ay nafta ku dhaafiso, balse tii Rabbi ama xagga Rabbi qadarkii ka qornaa ee kooxahan khawaariijta uma aysan suurtagelin in ay markaasi khaarijiyaan, miinadaasna ay ku dilaan. Waa Ali mahadis. Taliye Yulux marka waxa uu ka mid yahay taliyaasha ay sida aadka ay uga cabsadaan kooxda argixisada ah ee Daacish. Meeshay ku arkaan way cabsadaan, way argagaxaan. Hadda markii uu hadlayey waxa uu taagnaa ama uu dul taagnaa mid ka mid ah kooxaha khawaariijta ah oo markaasi ajaaniibta ah oo caddaanka ah, garka uu halkaan la egyahay ayuu dul taagnaa. Waxa uu ka sheekeynayey sida kooxahan firxadka noqday ee guud ahaantooda wada ajaaniibta ah, xitaa ajaaniibta sida uu sheegayo waxaa ugu badan ajaaniibta ka ah ma aha rag madow ah oo Afrikaan ah, waa rag caddaan ah oo waddamadan Yurub iyo meelaha ka yimaaday. Marka hadalkiisa waa idin sii deyn doonaa isagoo markaasi dultaagnaa mid ka mid ah kooxaha khawaariijta Daacish oo lagu cibaadaystay oo ajaaniiba oo caddaan ahaa uu markaasi ay dultaagnaayeen ciidankan. Marka raggan waa rag caddaana, xitaa ma ahan raggan ajaaniibta ah ee wadamadan Afrikaanka u dhashay. Marka Taliye Yulux, Ciise Yulux, runtii waxa uu ka mid yahay geesiyaasha ee la diriraya kooxaha khawaariijta ah ee Daacish ee markaasi tan iyo markii maalmo ka hor uu dhacay dagaalkii Haaf Qiyaame kooxahan khawaariijta ee la dirirayay ee markaasi xabadda la daba taagnaa. Raggan marka ee hadda la dilay intooda badan, sida Yulux inoo sheegayo, ma hayaan ama ma arkin sharciyadooda ama ay dhiikaaradooda, balse waxay hayaan in heebtooda ay tahay wadamadan kale ee Yurubta iyo weliba wadamadan kale ee Carabta ee Suuriyaanka iyo wadamadan kale ay markaasi kasoo wada jeedaan raggan. Waayahay, Taliye Yulux marka waxa uu, sida aan hore idinkuu sheegay, uu kasoo badbaaday isku dayo dil ama khaarijin oo ay kooxaha khawaariijta Daacish ay marar badan isku dayeen inay ku dilaan oo uu ka badbaadayay. Marka waxa uu la hadlay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Ila daawada saaxiibyaalka, gadaalna isku soo laban doona.
Mahad Rabbigay baa iska leh. Waxa weeyaan, shalay waxaanu ku kala bixinay, haddaanu ciidamada Daraawiishta Puntland nahay, Dharin iyo soonayaasheeda. Ninkaan hadda hoostayda yaale garka weyn baa ku jira. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Sayid Cabdulle Xasan baan soo qaadanayaa kelmadihiisii qaaliga ahaa, darwiishkii, Allah u naxariistee: "Dalka malihid anigaa ku yidhi dooroweynaha." Waxa weeyaan, bariga dhexay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen America, waxay ka yimaadeen Australia, waxay ka yimaadeen Africa. Dalka iyagii bay u soo shaqo tageen. Waxaanu ballan qaadaynaa oo beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeyaan howlgalkan Hilaac amarkiisa iska lahaa u ballan qaadaynaa, waxa weeyaan inaan nin ajnebi dalka yaga ku harin, dalka yaga inaan nin ajnebi ku harin, inaannu ka tirtiro, inaannu ka ciribtiro, inaannu layno, inaannu dhaawacno, Kaanu qabannana inaannu shuruucda iyo sharciga la tiigsanno baanu ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan ma noqonayso intaannu nool nahay oo xayi nahay oo ciidan Puntland nahay nin ajnebigi inuu dalkayaga ku raaxaysto oo sariiro dhigto qarkayaga, godadkayaga, xeebahayaga, inuu sariiro dhigto oo seexdo oo soo kaco lagama yaabo. Ha suginina, absolute. Soomaaliyay sidaa maqal, Puntlanday sidaa maqal, beesha caalamkoy sidaa maqal. 7 nin oo Afrikaana ma aha, inta kaleeto waa Aasiyaan, Amerikaan iyo wixii Alla ku daray. Annagu ma baasaboorradooda inta badan gacanta kuma hayno, laakiin midabkooda aanu garanayni. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, waxaan leeyahay Puntland guul, waxaan leeyahay ciidanka Puntland guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, taliye Ciise Yulux ayuu ahaa kaasi oo ka warbixinayay guulaha ay ka gaareen ciidanka ee kooxahan khawaariijta ah ee ay meydadkooda ay markaasi warbaahinta ay kula dul hadlayaan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland laandheeranimo leh. Marka saaxiibyaal, kooxahan waxaa iska cad inay yihiin kooxo shisheeye, in ay yihiin rag ajaaniib ah oo markaasi ku soo duulay dalka iyo diinta iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Raggan wadamadooda waa wadamo gaala ah inta badan, ama anaga oo kale ma ahan oo 100% muslimiin ah, dad gaalo ayaa ku nool. Maxaa u diidaya in dalkooda ay markaasi jihaadkan ay haatan sheegayaan ay halkaasi ka fuliyaan? Maxaa ka hortaagan? Marka waa su-aalaha la isweydiinayay ay ka mid tahay arrintaas. Kooxahan maadaama ay rag caddaan ay yihiin, maxay ka soo dooneen Soomaaliya ee buuraleydan ay ka soo dooneen oo ku khaas ah buuraleydan Calmiskaat iyo Calmadow? Waa su-aasha ilaa hadda la isweydiinayo, reer Puntland isweydiinaya. Marka hadda saaxiib yaal, dagaalka sida aad la socotaan wejigiisii labaad ayuu galay. Shalay waxaynu arkaynay sideetameeyo ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish oo meydadkooda ee la safay buuraleyda Calmiskaad, oo meydadkooda tarab tarab laga dhigay. Amiiro ayaa ku jiray, hubkii ugu cuslaa ayaa laga furtay. Marka hadda taliyahan, taliya Yulux, waxa uu inoo sheegayaa in laga guuleystay kooxihii khawaariijta ahaa, wakhtigoodii uu dhammaaday, haatanna wakhtigooda uu gebagebe marayo, mardhowna lasoo afjari doono. Dagaalka wejigiisii labaad ayaa socda saaxiib yaal. Kooxahanna waa naflacaari, meeshii u dambeysay ay marayaan. Haddii Ilaahay uu itmana waa lasoo afjarayaa. Gobolkoodana waa uu dhacay. Puntland way ka tashatay. Maalin walbo iyo saacad walbana Daacish waxaynu sheegaynaa in meydadkooda sidan oo kale aynu markaasi inta aynu safno aynu media ama warbaahinta caalamka heer caalami xitaa aynu kula hadli doonno. Marka saaxiibayaal, fikirkiina qaybta hoose ee commentida saaxiibayaal kusoo cabira si aad u aragtaan kooxahan khawaariijta Daacish bacsiga ku socda. Haddii aad halkan la soo gaarteen, waad mahadsantihiin dhammaantiina saaxiibayaal.